Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Yuusuf Shaacir ayaa mar uu waraysi gaara siinayay telefishinka Saab ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay nabadaynta Ceel Afweyn iyo dhaqankii ay Soomaalidu u lahayd dhexdhexaadinta marka ay colaadi dhacdo. Yuusuf Shaacir ayaa carabka ku dhuftay inay xukuumaddu ka tagtay golihii abwaanada, islamarkaana sheegay inay abwaanadu kaalimo muuqda ka qaadan jireen waayadii hore ee xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta beelaha ay xurguftu soo kala dhex marto.
Nabadaynta Ceel Afweyn, Ilahay waxaan uga baryayaa horta in lagu guulaysto oo shaqaaqada lasoo afjaro. Kelmaddeedu waxay daaran tahay kulamo hore ama shirar hore oo nabadayna ayaan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay. Marka wixii ama waayo aragnimo ah ama talaba ah ayaan jeclay halkan inaan maanta ka idhaahdo. Shirarka had iyo jeer qabaa'ilka marka xurgufi dhex marto waxaa loo saaraa inta badan dadka dhaqanka iyo xeerarka yaqaana. Xukuumaduhuna dushay kala socdaanoo wixii awoodda odayaasha ka baxsan bay iyaguna wax ka qabtaan. Waxaan xasuustaa shirarkii aanu ka qayb gallay gaashaamoo kale, marka xukuumaddu dee ay awood isticmaalayso ayaa xabash Itoobiyaanka dowladda Etoobiya dhex gashay, odayaashii labada dhinac yay isugu yeedhay, meel bay ku xaraysay jeeloo kale ah. Waxay ku yidhaahdeen Itoobiyaanku laba qodob ilaa aad gaadhaan ka soo bixi maysaan meesha. Kow, ilaa aad nabad gaadhaan. Laba, ilaa aad hubkii keentaan cuslaaye aa isku dilayseenee aanu gariirkiisa yaabnay, ilaa aad keentaan ka soo bixi maysaan meesha. Labadii qodob baa halkii bay odayaashii ku gaadheen. Dabeetana dhinac baa yidhi annagaa gogosha dhigana, baaladhee dhigeen, baaladhe aanu isugu nimi. Qoladii kalena Duruqsi bay dhigeen, Duruqsi baanu haddana isugu nimi. Markii dambena Waraabayaanu nimi, markii dambena Beer baanu nimi. Saasaa shirarkii ay noogu socdeen. Ilaahay mahaddii nabaddii saasay ku xidhantay. Shirarkaasi waxay ahaan shirar bilowgiiba waa laga fikro. Waxa la yidhi siyaasadda maxaynu ka yeelaa? Waxa la yidhi siyaasi oo dhan way naga xidhan yihin, shirku waa shir dhaqan. Dabeedna odayaal baa ka hadlayey habkii dhaqanka iyo xeerarkiisii, wixii siyaasad ku shaqalana waa la iska ilaalinayay. Inkastoo mararkii dambe ay soo gashay oo markii beer iyo ay siyaasaddii xoogaysatay. Waxaan ka wadaa uun qaababkii loo geli jiray nabadaynta sidaas bay ahaayeen. Caqabado badan ayaa nala kulmayey. Shirkii Waraabeeyoo kale waxaa nala kulmay guurtidaa noo timi oo Hargeysa ka timi. Labadii dhinac dhinac ka midi wuxuu yidhi haddii guurtida aan magaalada laga saarin shirka waanu ka baxaynaa. Waxaa kaloo nala kulmay in labadii qole yidhaahdeen aanu isku horrayno oo annagu wada hadallo oo aanu war maxaynu ka yeellaa, oo aanu markaanu rogrognay ee rag yidhi annagaa tanoo kale soo joognay meeshii aynu golaha iyaga ka hadleen aanu isku fasaxnay oo ay noo soo dhoweeyeen arrintii oo ay sidii noogu dhammaatay. Sidaas baa shirarka qabaa'ilka loo geli jiray. Dee rag yaqaana oo xeerarkooda yaqaana oo ragga hadlaya garanaya oo dacwaddooda garanaya ayaa hadlayey. Shirkii Daroor baan xasuustaa, ninka ka hadlayey qolo xodayaa looga yeedhay, nin la yidhahda Cali Dhawaaq, qolada u hadlayey xodayay uga yeedheen. Raggii reer miyiga garnaqsanayey buu waa ninkii lahaa nin gabdheed markhaatiga iguma furo, ama ha dhasho ama ha qabo. Aakhirkii waxaasoo dhan waa ka soo gudubnay. Farriintaydu waxay daaran tahay maanta halkaa aad baa laisugu tegey, culimaa tagtay, madax dhaqameed baa tegey, waxaa tegey dowladdii baa tagtay, inkasta oo abwaanadii laga tegey oo kolleyba dadka ergooyinka xulaya ay ka tageen, oo abwaanadu door weyn bay ka qaataan suugaanta. Waxaa xasuusantii Salaan Carabi laba qoloo isdilaya oo loo kala taag waayey oo culimmadii u taag weyday ayuu ku yidhi shiikh af diinta garan maayaane afa yaqaanin ma kula hadlaayo. Dabeedna geeraar buu mariyey lahaa wartalow colka joojo oo waxaa taariikhdu xaqiijisaa inay labadii col kala dareereen. Kuma ciil qabna laakiinoo dee marba dadka intii uun loo garto ama dadka marka inaan laba xasuusan baa laga yaabaa dadka qaarkood oo markaa aan la xasuusnaynba. Kuma ciil qabno. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa in uu arrintaa nabad iyo wanaag ka keeno.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.